Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdii maamul goboleed. War baa kusoo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Jubbaland waa ka rajo beelnay, Axmed Madoobe inaan soo celino waa ku guuldaraysanay, Siciidani horey ayuu go-aan nooga qaatay, isku duubni Puntland iyo Jubbalandaa jirtee, sidee baan ku xalli karnaa? Saddexdii madaxweyne maamul goboleed fikrad ayay soo jeediyeen, taasoo loo arko in looga gudbi karo dhiiqada hadda lagu jiro iyo fashilka taagan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta taladay soo jeediyeen, si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Ma la isku raacay? Ma laga yaabaa in lagu dhaqaaqo? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xitaa ku qancay talada ay soo jeediyeen madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaadna moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya inuu sugayo fikirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo loo xayiran yahay ilaa iyo weli. Warbixin xiisalo arrintaa ku saabsan waan isla eegi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka shirkan fashilan ee meel kastaba culaysku uu ka wajahayo ayaan aad u iftiimin doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Warmurtiyeed lagama sugayo shir haddaan la helin codka maamulada Daarood. Waxaa la yidhi marka, haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay noo tashadeen, maamulka SSC Khaatumaan ku bedelanaynaa. Madaxdii meesha isugu timid waxay aad u hadalhayaan in Cabduqaadir Firdhiye loo yeero shirka golaha wadatashiga qaranka, uu soo fadhiisto si looga maarmo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Fikirkaasi yaa soo jeediyey? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, sina share garaysaan hadduu Alla idmo. Shirkii madasha wadatashiga ee horeyna u fashilmay, haddana fashilan, oo ilaa iyo weli madaxay derbiyada ku garaacayaan madaxdii qaranka ee fashilan, Xamse iyo Xasan Sheekh, saddex maamul goboleeda jeebka ugu jira oo saddexduba aan waxba u qaban karin dowladda dhexe. Meesha Daarooda ka maqan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe go-aankoodii ugu dambeeyey shalay u dhacay. Sidaa darteed Axmedna waa lagu guuldaraystay, Saciid Danina Axmed Madoobe u taageeray. Meeshaa marka waxaa ku fashilan rajadii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Heshiis doorasho ma soo bixi karo ilaa la helo madaxweyne maamul goboleed oo beesha Daarood matala. Haddii kale ceebaan la arag ayaa dhacaysa. Waa la tashaday oo waxaa la yidhi: Saciid Danina rajo kama qabno inaan keenno shirka, Axmed Madoobe rajo kama qabno inaan shirka keenno. Labadaa nin waa ku guuldaraysanay, laakiin nin noo jilcanaa jira oo haddaan maanta u yeerno shuruud la-aan diyaarad hore ka soo raacaya, oo haddaan dhahno imow isagoo ordaya Muqdisho soo gelaya. Waa kee? Cabdiqaadir Firdhiye. Fikirkaas kow waxaa keenay Qoorqoor, waxaa ku raacay Cali Guudlaawe, waxaa ku raacay Lafta Gareen. Saddexda maamul goboleed waxay ula tageen Xasan Sheekh, waxay yidhahdeen: madaxweynuhu nin aan shuruud wadan oo aan Daarood dan iyo heello ka lahayn, oon siyaasad kablalax aan rabin aan meel ku ognahay, oo Saciid Danina aan shaqo ku lahayn, Axmed Madoobana aan shaqo ku lahayn, oo siyaasaddaas dhan u soo jeeda. Yaa dhahaya? Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Arducaa qabtiina noo sheega waayo. Marka yaa waay ninkaas? Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo. Ma kala jeclo. Axmed Madooba maqan, Daniyaa maqan, horey aan ka wacaynaa, horow ka imaanayaa, hawsheenana waa dhammaysanaynaa. Madaxweynaha waa ku qanciyey, ra-iisul wasaarihina waa ku qancay, laakiin nin meesha waxaa fadhiya la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax oo Isaaqa. Ninkaas ayaa ku dhegay taladii. Wuxuu yidhi: suurtagal ma aha SSC Khaatumo wax la yidhahdo inaad meesha keentaan marto. Haddaad keentaanna annaga bannaankaan istaagaynaa haddaan nahay Dirta Waqooyi ama Isaaqa ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jira. Ma raggii annaga Gooja Cadda naga saaray miyaad noogu yeeraysaan shirka? Gow, suurtagal ma aha. Hadda aan kula hadlayo waxaa la tashkiilinayaa Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa laga dhaadhicinayaa inuu aqbalo Firdhiye, waxaana loo sheeganayaa duruufta jirta. War Saalaxo.
Isaaq iyo Dhulbahanta ma taagni. War Saalaxo, haddii Gooja Cadala idinka saaray, duruufaana haysata. Saalaxoo, Daarood waa naga tashaday. Daarood hadday israacaan, Ma Jarteen iyo Ogaadeen waxba soo kordhi maayaan. Marka dhibaataa dhacaysa, Daarood la-aantiisna shirkan warmurtiyeedka ma soo baxayo. Danaheenna soo ma rabtid? Sow shidaalkan inaan lacag ka samayna ma rabtid? Sow inaan sii joogna ma rabtid? Haa, haddaad rabtid naga ogolow, ilaan Daarood kale ma hayne, Axmed Madoobana ma hayno, Siciidanina ma hayno. Maamulkan SSC Khaatumo meesha ku buuxinaynaa, hal danan ka leenahay. Wallahi inaysan wax kala dhihin. Saxiix bes, maalintuu noo saxiixo dan iyo helo kama lihin, waan iska xooraynaa. Keliya dhibkaanaan uga gudbaynaa. Beesha caalamku waxayna weydiinay, ilaan way og tahay beesha caalamku meeshaan inay tahay nidaam qaybsi qabiil. Waxay beesha caalamku og tahay maamulada dalka ka jira, Daarood iyo Hawiye inay yihiin, haddii iyo Digil Mirifle. Haddii Digil Mirifle uu joogo, Hawiyena ay joogaan, Daarooda maqan, cid ka dhegaysanaysa beesha caalamka ma jirto. Marka waxaa la yidhi kan aan ku riixaynaa meesha. Marka Cabdiqaadir Firdhiya booska ku buuxinaynaa, new naga ogolo. Haddaan Cabdiqaadir Firdhiye la helin, Axmed Madoobena ma helayno, Saciidanana ma helin. Marka Firdhiye naga ogolow. Ilaa hadda hawshaasaa socota. Marka hadduu Saalax aqbalo, Firdhiyaa loo yeeri doonaa. Hadduu Saalax aqbali waayo, Firdhiye lama wici doono. Meeshaas horta maxaa noogu eg go-aanka iyo rajada madaxtooyadu hadda ay u jihaysanayso in Siciidan iyo Axmed Madoobe qof Daaroodoo bedela la helo oo maamul goboleeda. Intaa kadib SSC Khaatumay marka hadda sheekadu taagan tahay, ma laga yaabaa inuu intuu Firdhiyo aqbalo meel lagu xumeeyey Siciidani iyo Axmed Madoobe uu fariisto? Ma laga yaabaa? Haddii uu diido, alxamdulilah. Haddii uu oggolaado, maxaa imaan kara? Horta kow, guulay u tahay Xamse iyo Xasan Sheekh, maxaa yeelay iyagu boosaa ka bannaan, booska ka bannaan inay buuxiyaana dan u ah ayaga. Ayaga waxaan kalama jecla, ayaga duruufaa haysata, arrintoodiiyaa u shaqayn weyday, inay arrintan marsiyaana ka go-an. Laakiin SSC Khaatumo waxay ku noqon doontaa godob iyo xanuun inteeda leeg. Walaalahood may iibsan doonaan? Gaar ahaan madaxweyne Firdhiye, walaalihii miyuu iibsan doonaa meeshii lagu qalay Majeerteen iyo Ogaadeen? Miyuu maanta intuu seexdo ayuu dhihi doonaa waxba igama gelin, mise aqli siyaasadeed iyo maskax ayuu isticmaali doonaa? Waxaan ka sugaynaa go-aanka Laascaanood. Haddii Firdhiya uu fariista halkaa, Xasan Sheekhna guulay u tahay, SSC Khaatumana maxay u noqonaysaa? Waa su-aal iyadana meesha taala. Marka ogolaashihiisaa la sugayaa, laakiin waxaa ka horreeya inuu Saalax aqbalo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inuu aqbalaa ka horreeya. Wax kalena laguma dhihin. Annaga Firdhiya dan kama lihin aa leeyahay, SSC Khaatumo dan kama lihin. Keliya waxaan rabnaa inaan uga gudubno buundada. Hadda buunda waddadii naga xirantay, sideen uga gudbi karnaa? Waxaan uga gudbi karnaa inaynu jaranjar ka dhigano SSC Khaatumo. Waxaan uga gudbaynaa marka jaranjartaasi dhiiqadana haysata, kadib ayaan go-aanka gaaraynaa. Firdhiya marka inuu jaranjar noqdo oo lagu fuulo meesha oo Majeerteen iyo Ogaadeen lagu dhabar jebiyo, ma aqbali doonaa mise wuxuu qaadan doonaa go-aan masiiri ah? Intaas waxaa sii dheer, maamulkiisa ma la aqoonsan yahay? Dowladdu ma aqoonsatay? Shuruudo miyuu la imaan doonaa mase isagoo ordayuu Muqdisho ka degi doonaa haddii loo yeero? Ilaa iyo hadda kama hor dhacayno, laakiin waxay aaminsan yihiin madaxtooyada iyo saddexda maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha Firdhiyo inuusan u baahnayn wax shuruudo. Oo haddaan maanta dhahno madaxweynihiiyaa kuu yeeraya, waxaa aaminsan Xasan Sheekh, Xamsa, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. War ninkaas annaga hubnay dhehnin, teleefon keliyaan u diraynaa, orod Muqdisho ka degaya. Waxaan ka dhul sugaynaa go-aanka Saalax, jawaabta Firdhiyo uu ka bixiyo. Waddadaas keliyaan hadda u furan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Hadduu Firdhiyo diido, waa kasoo warrami doonaa. Hadduu Saalax go-aankan ku adkaysto, waa kasoo warrami doonaa. Hadduu Firdhiyo ogolaado, waa soo sheegi doonaa. Intaba waxaad kala socon doontaa barnaamijyada ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa Jadwalkayga maanta, 27-ka bisha 10aad 2024. Isha ku hay, ha ka fogaanin channelka. Maanta arrintu waa xasaasi, meel adag ayay maraysaa. Channelka YouTube-ka Aftahan Production ha ka fogaanin, channelka subscribe saaro, halkan ku sugno si aad wax badan u ogaato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.